Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaa joogtaan, aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta barnaamijkaan rabana ka hadlo waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waa barnaamij murug leh. Adduunkan ayaa walaal lagu yahay, aakhiro xoo laguma ahan. Adduunkan ayaa waxaa la isku taraa, aakhirana camalkaaga ayaa wax ku tarayo. Maanta ayuu kuu baahan yahay ruuxa walaalkaa ah, berri ma kuu baahno, aakhirana kuuma baahno. Maanta haddii aadan caawinin walaalkaa, beri cid aad caawinaysid haba yaraatee ma jirto. Intaanan arrintan u gudagelin ama aanan si fiican uga hadlin, marka ugu horeyso ila daawada muuqaalkan murugta iyo xanuunka badan wata.
Dhakhaatiirta iyo waxa hadda idiin qorshaysan. Hal noqo saaxib.
Boole walaal macaan, Ilaahay.
Ilintaa walaalkeena ka da'aysa idinka ayaa ka tirtiri kara. Runtii waa xanuun.
Weli xaalku waa dhiman yahay daawadayaal, wuxuu la hadli la'yahay waa sida wax yihiin. Sabab asaga ayay guriga u jiiftaa, waxay sugaysa waa isla asaga.
Arrinka kale oo la yaabka lahaa wuxuu yahay habeen iyo maalinba walaalkan ma seexda, maadaama qofkii guriga u dhaqdhaqaaqayay uu ka xanuunsan yahay, haddii caruurta ahaan laheyd iyo haddii ahaan laheydba in guriga uu gacan.
Waa Hooyadii guriga, waa wadnihii, waa wadnihii, waa halkii uu ka dhaqdhaqaaqayay weeye. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad mar labaad jeebka gacanta noo gelisaan.
Telefoonadii shaashadda ku qornaa muuqaalkii hore aad daawateen midna magacay kuma qornayn. Dad badan baa markay magaca geliyaan dib uga boodayay oo moogtay iga Yaasiin Xaaji baa aniga meesha ugu qoran, waa magacayga. Meesha saadka la yidhaaho ama M-Pesada waddankan laga yidhaaho waa adiga lacagtee soo M-Pesa ma ahayn?
Ha, M-Pesa, M-Pesa meesha wax ku soo diraan.
Jaamac Faarax Jaamac baa ku seef garaysnaa. Telefoonkii kuma qoran, labada telefoon ku qoran isku magac baa ku qoran. Cafwaan Muuse baa kuu soo baxaya markaad geliso. Cafwaan Muuse baa kuu soo baxaya oo ay ka wadaan Cadnaan Muuse. Inay qoladii qoraysa magacu ku adkaaday iyo inuu kombiyuutarka boobay garan maayo, saasaa ku qoran. Marka labada telefoon anaa sitaa, magacaasaana igu qoran. Waxaan ku soo dari lahaa saaxiibayaal, qofkii raba inuu M-Pesa geliyo magacaasaa usoo baxaya. Qofkii raba inuu xawaalad igu soo diro, maadaama lacagta dee meel lala aadayo fogo, lacagta Kenya iska shaqeyna kaashku, qofkii xawaalad igu soo diraya dee magacayga Igare Yaasiin Xaaji buu igu soo diri karaa, waan ka qaadan karaa xawaalad kasta idam Ilaahay. Intaan odhan lahaa ila aasa inaan ku ila badbaadiyaa ila fiican kaale ila aasa intaan ku dhihi lahaa ila badbaadiya inaan idhaaho baa ila wanaagsanaatay.
Waxaan booqasho ugu tageynaa anigii saaxiibkay Cabdishukri, wariyihii dadka danyarta caawin jiray, walaalkeen Igare Xaaji Yaasiin oo xaalada gaar ah ay la soo darseen xaaskiisa. Keliyihii ayaa shaqayn waayey, madaxa ayaa dhiig ugu furmay.
Waa sidaa uu Baasha idiin sheegay, waa booqanaynaa, waxaana ugu tegaynaa guriga, bal xaalkii iyo jawga ay hadda ku jiraan sida uu yahay. Ina soo raaca.
Walaal Igar, ii waran.
Asalaamu calaykum.
Soo kala hadeen.
Ha walaal, seeta? Alxamdulilah.
Saaxiib yaal, sidaan horeyba idinkugu sheegnay, waxaan booqashaha ugu tageynay walaalkeen Igare Xaaji Yaasiin. Iminka waa soo gaarnay guriga. Waxaan rabnaa bal inaan wax badan ka ogaano xaaladda iminka iyo halka ay marayso. Sidaad horeyba ula socoteen muuqaal uu baraha bulshada walaalkeen soo geliyey oo uu kaga hadlayay xaalado gaar ah oo la soo darsay xaaskiisa, Allah xifdiye, keliyaha oo ay shaqayn waayeen iyo sidoo kale madaxa oo dhiig kaga furmay. Walaal, waa mahadsantaha mar koowaad iyo sidaa noo soo dhaweysayba. Iminka bal xaaladda halkee maraysaa? Xaajiyaduna waa sidee xaaladeeda?
Cabdishukri iyo Baashi saaxib, ilaad baad mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo. Waad soo kala hadeen, qoy waad soo jeedheen, waa dareemayaa meeshaad degan tihiin iyo inta soo socoteen. Cilmi Ilaahay baa ku jiro oo Ilaahayna siiye wanaagsan. Qofka buka in la booqdo, cilmi ku jira dee wuu fara badan yahay, in baan ka soo qaadanaya. Qofkii moraal buu helayaa, niyad buu helayaa, adigiina ajir baad ka helaysaa. Marka Ilaahay ajir ka siiyo, xasanaadka idin laablaabo inta soo tallaabsanayseen.
Dhammaanteen.
Gabadha dee warkeedu waa qof xanuunsanayo oo iska jiifo, dhiigguna kuma furmine, tuubooyinka madaxa mare ee xididada ah ee maskaxda biyaha siiya ayay nagu dhaheen. Ilaahay ma odhane, way xidhan yihiinoo waxaa xidhay xinjiraa xidhay. Waxaana sababay dhiigkar ku dhacay. Berigii hore dhiigkarkan mid baan moodi jiray, dadka Soomaaliyeed badankooda way qabaan baan umaanaya. Ilaahay ka caafiyo cid kasta oo moogtahay ku dhacay. Waa dhowr qaybood. Midna dhiigga caadiga ah ku dhacaa, Midna madaxu ku dhacaa. Marka iyada labadii way ku dhaceen. Marka kaa xinjiraha madaxa fadhiisiiyey ayaa wuxuu u sabab yahay inuu kelyuhuna fadhiistaan, madaxana xididada maskaxda biyaha siiya ay shaqayn waayaan. Marka iyadu waa qofta iska yaallo oo haddana miyir qabaa oo maogtahay qofta miyirkeedu maqan yahay maaha, oo qof miyir qabo oo iska jiifto oo Ha, dadkii saaxiibada ahay hore ee ina daawadeen way daawadeen.
iska dhul yeela.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay wuxuu u keenay dee inaad Ilaahay ugu mahadisaa wanaagsan, wanaag iyo dee moogta adeygba. Ilaahay marka wuxuu inoo sameeyey maalmo yaroo tirsan oo nolol ah, wuxuu inoogu dambeysiinayaa meel lagu waarayo oo god keliya ama moogtahay guriga aakhiro, oo dee gurigiisi dhabtaabaa loo qaaday, adiga maqlay. Marka Ilaahay xanuunkaa moogtahay ku dhacna ka dulqaado. Annagana niyo kurbada iyo welwelka aad nala qaybsateen, noo timaadeen, idinkay Soomaalida inay daawanaysaa, Ilaahay naga moogtahay kor qaado. Marka niyo warku waa inaha, gabadhu waa qof iska jiifo oo iska xanuunsanayo, haddana miir qaba wey.
Marka waa daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad garab istaagga xoogan ugu muujiseen walaalkeen Igare Xaaji Yaasiin. Waxaana dareemayaa weli in garab istaagiina loo baahan yahay. Intiina badan waad wada ogeedeen in walaalkeen oo in badan oo badan uu dadka danyartaa caawin jiray, islamarkaana idiin soo gudbin jiray xaaladahooda gaarka ah. Balse maanta walaalkeen isaga ayay xaaladda haysataa, waxaana loo baahan yahay in aan garab istaag xoogan aan u muujino. Soomaalidu waa dad inta badan lagu yaqaano naxariista iyo inay isgarab istaagaan. Daawade, adiga i daawanaya muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fursad dahabi ayaa haysataa oo haddii aad walaalkeen aad caawin kartid waa arrin wanaagsan. Haddii aysan jirin dhaqaale aad ku caawisana, waxaa keliya ee kuu furan islamarkaana ajar aad ka helaysa ayaa ah muuqaalkani inaad meelo badan gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa inuu arko qof muxsin ah oo jecel sadaqada inuu la baxo. Cabdishukri, in badan baa iga wada shaqayseen haddii aa lehed dhanka wacyigelinta iyo barnaamijyo badan oo isla qabateen. Bal arrinkan markii uu kula soo wadaagay, jawi ahaan iyo xaalka siduu ahaa?
Aad baa umahadsan tahay weliya Baashe iyo walaalkay iyo weliba kameramaanka hadda barnaamijkan naga duubaya. Maalintii horta Igare khayr Allaha siiyo, Ilaahayna xanuunkan ha ka dulqaado.
Aamiin.
Waa qoyskaygii aniga, sababtoo ah waa walaalkay, waa walaashay, waa faamilkaygii, waa ahelkaygii weye. Muddo badan ayuu meereysanayay.
Waa jirtay.
Oo xanuunku markii aad fiirisid oo aad uu ila wadaagay, wuxuu ii sheegay inay muddadan aada u dheeray.
Waa gartay.
Oo bilo ay ahayd, bilo fog ama sanadba ay ku dhadhowdahay intaa uu isbitaal kale dabakalaabanayay, bal ukaadi kan kale, bal ukaadi kan kale, Xaaladdu ay sidaan la soo gaartay.
Waxbaa xalismanaya.
Markii dambena uu xeradiisii dib marka ugu laabtay, haddana uu arkay wixii oo fadhiya oo xanuunka gabadha lagu sheegay la keliya fadhiistay, cayaar ma aha.
Aada weyn.
Maskaxdan walaalle, siduu hadda noo sheegay, tuubooyinka ama dhiig kuwan dhiigga qaada, xididadan dhiigga qaada ama biyaha siiyaba, dhiig uu guntamay.
Subxaan Allah.
Intaasoo dhan walaalkay waa nin baryada horta bini'aadanka aad uga leexleexda intuu ka leexleexan karo, jeclayna dadkana aan waxba weydiisan karin. Igarar haddaan maanta o dhan isla socotaan, koob shahan u baahana kuma oran nin wale waa barwaaqaysan yahay, xaggaa loo ordo. Haddana dhaqankii uu ku dambeeyey oo yaqaanay waxa maaragtay xoogaa sariigashada dadka aadka u sariigta ah. Alxamdulilah, habeen buu ila wadaagay, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, reerkii ka war, saasaa ila soo gudboonaatay buu. Wax aan hayana ma jirto. Nin la yaqaan oo masaakiin badan, dad badan oo xanuunsan, agoon garab istaagay buu ahaa, oo dad wax ugu fiican oo dunidan la joogo la samaystana waa dadka. Akoomo inay kuu buuxaan waxaa ka fiican dad wanaagsan inay koonka kuu saaran yihiin, ama waxbar ama wax u qabo ama maalin waddo ay deganaayeen qodax ka leexi. Walaalle markuu ila wadaagay waxaan ku yidhi, war dadka aan usoo bandhigno, xaaladku waa adag yahay.
Waa gartay.
Sidii ayaan halkan kusoo fadhiisanna. Waa tii muxsiniin badan aan niri, war nala soo garab istaaga, wixii Ilaahay idin siiyey wax naga siiya.
Waa gartay.
Aniga ayaa xoogga ugu badan walaalo lahaa dadka u soo bandhig. Walaalkay waa ninkaas afka gaaban dhinaca bini'aadanka, laakiin waxaan ku aqaanaa nin wanaagsan oo aad u wanaagsan oo dad jecel oo muslimnimadu aad ugu dheer tahay, waana ninkaa islaamka ah. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu horta xanuunka ka dulqaado. Maalin dhoweyta halkaana soo fadhiisanay, bal Igare laftigiisa halka wax u marayaan iyo sida ay waxa soo gaaray iyo waxa ka dhidhiman. Weli 1 iyo 2 ma joogto. Markaan xaalka fiirinay annaga, asagana afkiisa ayuu nooga sii sheegi doonaa. Hawl kamadaalayaal bay yidhaahdeen, weli waa hogadii. Marka walaalle, sidaas buu xaalkiisu ahaa. Muddaduna aad bay u dheereed, laakiin wareegeysigii uu ka wareegeysanayay barya bini'aadantinimo ayaa halkaana soo gaarsiisay, Baasho.
Walaalkeen horta marka koowaad culeyska haysta Alla subxaana watacaala ha ka dulqaado. Waxaana laidinkaga baahan yahay duco iyo garab istaagba. In badan oo badan daawada waxaa macquul ah in walaalkeen wacyigelin dhanka arrimaha bulshada uu idiin soo gudbaday. In badan oo badan daawada waxaa macquul ah in walaalkeen aad aragteen isagoo dadka danyarta ay xaaladahu ku adag yihiin garab istaag u muujinaya, kurbada
kuwa kurbaysnaa uu la qaybsaday. Niraadaba.
Aad iyo aad.
Raallinagaa wari.
Aad iyo aad. Marka daawadayaal, waxaa loo baahan yahay dabcan in walaalkeen sidaan horeyba idinkugu sheegnay garab istaaggii aad shalay u muujiseen mid ka baaxad weyn inaad usoo muujisaan. Runtii horey Soomaali wuxuu tiri faanoole Fara kama qodno.
fari kama qodno.
Waad dareemi kartaan nin dhalinyaro ah isla markaana bulshadiisa boos muhiim ah u joogay, haddii ay xaalada la soo dirsaan waxaa halkaa ka baxaya dadkii uu garab istaagga u muujinayay, maadaama isagaba xaalada ay haystaan. Haddii isaga xaaladahaasi aad la qaybsataan, garab istaag weynna aad u muujisaan, waxaa fursad uu u helayaa dadkii uu shalay caawin jiray inuu mar kale hooshiisa halkaa kasii wato. Igare, waa dareemayaa saaxiib, markuwaad Ilaahay kaa dulqaado murugta. Dadkoo dhanna wejigaaga waxay ka akhrisanayaan xaaladda ku haysato. Ma ahan mid dhalanteed ah, ma ahan mid runtii la isdhihi karo qof waa lagu fiirsan karaa. Haddii aan kugu soo laabto, waxaad noo sheegtay in dadku aad kuu soo caawiyeen, welina loo baahan yahay garab istaagooda. Bal faahfaahin dheeraada waxaa naga bixisaa dhakhaatiirta iyo waxa hadda idiin qorshaysan. Hal noqo saaxiib.
Boole walaal macaan, Ilaahay.
Ilintaa walaalkeena ka da'eysa idinka ayaa ka tirtiri kara. Runtii waa xanuun.
Weli xaalku waa dhiman yahay daawadayaal, wuxuu la hadli la'yahay waa sida wax yihiin. Sabab asaga ayay guriga u jiiftaa, waxay sugaysa waa isla asaga.
Arrinka kale oo la yaabka lahaa wuxuu yahay habeen iyo maalinba walaalkan ma seexda, maadaama qofkii guriga u dhaqdhaqaaqayay uu ka xanuunsan yahay, haddii caruurta ahaan laheyd iyo haddii ahaan laheydba in guriga uu gacan.
Waa Hooyadii guriga, waa wadnihii, waa wadnihii, waa halkii uu ka dhaqdhaqaaqayay weeye. Marka waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad mar labaad jeebka gacanta noo gelisaan. Mar labaad wax yar baa noo haray, intaa yar inaad isku kaaya raacisaan baan codsanaya.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Horta Ilaahay baa inoo keenay waxaanoo Ilaahay baa ku mahadsano, Ilaahay baa inaga qaaday insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idinkii.
Insha Allah.
Bukaan igama ooyinay aniga, Ilaahay baa keenay. Intaan odhan lahaa ila aasa inaan ku idhaa ila badbaadiyaa ila fiican, kaale ila aasa intaan ku dhihi lahaa ila badbaadiya inaan idhaaho baa ila wanaagsanaatay. Walaalo badan oo Soomaaliya oo dunida kala jooga dacladeeda ay la soo xidhay, kuwa ducayna siiyeen, kuwana duca iyo lacag bay isugu kay dareen, kuwana keliya yidhaahdeen waan siinanaa gabadha, oo dad badan oo yidhi keliyaan u baxeen aaga jiray. Dadka kaniga jilicsan anigu maan ahayn inaan kani jilicsanahay, dee labadiin way taqaanay saaxiibada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Murugta Ilaahay keeno, ina maca alcusri yusra, Ilahay baa yidhi adeeg kasta fudayd baa ka dambeeyay farxad.
Insha Allah.
Waxaan u ducaynayaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ama ina daawanaya, wariyaashii dee Soomaalida ahaa labadiina iga yimidoo alla waxa la soo xidhay caadi aan u garanaya. Waxaa jira gabadha halkan joogta oo la yidhaaho Xamdi Kadiye oo aan salaamayo, oo TV Universal agaasimo halkan uga ah, iyo nin isna jooga Ingiriiska oo la yidhaaho Tolwaay. Magaciisa naanisa magaciisa ii sheega sidii hore ma Tolwaay baa naanistaan garanaya markii ugu dambeeyaan soo qaata. Idinkuna dee raggaa wariyaasha aan isku bahdanahay unbaa tihiin.
Soomaalida dee already way soo gudmatay oo dad fara badan oo Soomaali ah baa ila soo xidhay, lacagna inoo soo diray. Lacagtii ma ogtay dhakhaatiirtu yidhaahdeen dee Ilaahay ma odhanay gabadha waa lagu qalayaana, waax baan hayaa. Marka laba qayb loo qaybiyo waax ay soo gaadhay.
Wax waan u jilciya yarow, bar baan haynaa.
Haa, qayb baan haynaa.
Qayb aan idhaahno.
Idab Ilaahay, Ilaahay baan ku sugaynaa Soomaalida in lagu soo dhiibo. Qof kastoo wax siiyey, ha yaraato ha badnaato. Marka waxaan ogaaday gabadhu inaysan inaga keliya naga bukin, Soomaali oo dhan ay ka bugto. Kurbada ay haysatay inaysan keliya haysan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaali oo dhan Rag iyo haweenba, marwooyin iyo mudanayaalba, aad baad mahadsantihiin saad ii caawiseen.
lagula qaybsanayo.
Ilaahay idii caawiyo, abaalgud ka weyn ma jiro. Jannada Ilaahay bixiya giddigiin idinka iyo kuwa inaga maqanba, janna Ilaahay idinku abaalgudo.
Ilaahu aamiin.
Anna kurbada ay haysatay weyne igu degtay ee Ilaahay igu dejiyey baaxadda leh, Ilaahay ma ogtahay ha iga badbaadiyo.
Ha kaa dulqaado.
Rag saaxiibada ee reer Hargeysa awriyaala baan halkan ka salaamaya, magacyadooda hadda aan magac dhigi karno, aan ka baqay inaan kala ilaawo saan ahay darteed, oo iyana aad igu gurmaday, bejij waaweyn laho muuqaalkayga gudbiyey, faafiyey.
Aad iyo aad.
Idinkuna saaxiib aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa meesha la Hindiya inaan gabadha u kaxayno, oo haddii lahayd meesha Hindiya la yaaho baa niyaddeeda ku jirta. Turki baa ku jiray oo iyana saas kale niyadeeda ku jirtay, laakiin dadkii markay taladii kaliya hadda ma lihiin, dadkii waxay majority u bateen meesha Hindiya la yaaho inaanu qabanno. Idan Ilaahay carruur yar magaciisa joogto, dee gabadh waaba iska umur, ilma yaroo 2 sano adigu anma 2 sano jiro baa joogo oo waad ogtihiin dee idinku. Ilmahaana ma ogtahay inaan Soomaaliya qabadsiiyo bay ka firsan weyday oo Soomaaliya loo dhiibo. Marka arrimo isku mud go'an baa qabsaday. Markaa saaxiibayaal, waxaa weeyaan attentionkiina ma ogtahay muruga gelinay qalbigiina. Qof kasta oo walaalkaya oo Soomaaliya, Soomaaliya anigu dee dadka adduunka saaran ku jir baad iga maqashin, Soomaaliya ka wada dhigi lahaa. Waxaan ogaaday Soomaaliya moogta inay jeceshahay, ma moodaysaa inaad jeceshiin?
Waa mahadsantihiin.
Ilaahaygii idin abuuray ee Soomaaliya idin ka dhigay ee muslimka idin ka dhigay, si aad ii jeceshiin si ka badan ha idin jeclaado. Qof kastaa maalintuu u baahan yahay, maalintuu u baahan yahay, maalinta Ilahay waan u baahanay, laakiin maalinta lagu baahan badan waa maalinta qiyaamaha, soo maaha?
Maanta yowm alqiyaama.
Ah, Ilaahay idin badbaadiyo dhammaan saaxiibayaal.
Bacad kale taagan.
Meesha waxay marayaan iyo xaaladdu meeshii marba joogtana haddaan Haddaan idinla socodsiin karin, waa idinka ii garab jiidaya.
Idinla socodsiin.
Marka waa idinla socodsiinaya walaalayaal. Aad baa mahadsantihiin. Mid baan ku daraya saaxiibayaal, idinku mahadsan, marwooyin iyo mudanayaalba, Soomaalidii faraha badnayd, kuwa dalka ila joogaya, kuwa iga maqanba, moogtay kuwa badan oo i caawiyey oo haddana ay caawinayaan huba inay jiraan.
Mahadsan.
Ilaahay idin caawiyo oo malaa'igiisu idinla jireen. Qof kasta bartuu ka kurbaysan yahay, Ilaahay kurbada isagaa faydi karaya, ka faydo.
Ilaahu amiin.
Meeshuu ka faraxsan yahay Ilaahay ha u laban laabo.
Ilaahu amiin.
Kaan caruur lahayn ee Ilaahay moogtay, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay carruur ka rajaynaya, Ilaahay carruur ha siiyo.
Ilaahu amiin.
Kii Ilaahay carruur siiyeyna, Ilaahay moogtay carruurta ha uga dhigo kuwa barakaysan.
Ilaahu amiin.
Kii Ilaahay carruur uu siiyey, carruur xanuunsanaysa uu siiyeyna, Ilaahay ha u caafiyo.
Ilaahu amiin.
Kii carruurta si ka noqotay, seegseeg ka noqotayna, Ilaahay ha u hagaajiyo.
Ilaahu amiin.
Kii isaga shaqada ka seegseegay, moogtay shaqada seegseegay ama ay seegseegtayna, Ilaahay ha wanaag. Qof kastaa meeshu ka kurbaysan yahay Ilaahay. Anigana baahidan hortiinana keentay waa xanuune, lacagtaadna siiseen tii wadda noo fashaa ee waddadaan u marno Ilaahay ha nooga dhigo. Kurbada iyo welwelka iyo inkaaraha moogta iska dhacay Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baa adaa noo keenay, naga fayd. Telefoonadii shaashadda ku qornaa muuqaalkii hore aad daawateen midna magacay kuma qornayn. Dad badan baa markay magaca geliyaan dib uga boodayay oo moogtay iga Yaasiin Xaaji baa aniga meesha ugu qoran, waa magacayga. Meesha saadka la yidhaaho ama M-Pesada waddankan laga yidhaaho waa adiga lacagtee soo M-Pesa ma ahayn?
Ha, M-Pesa, M-Pesa meesha wax kusoo diraan.
Jaamac Faarax Jaamac baa ku seef garaysnaa. Telefoonkii kuma qoran, labada telefoon ku qoran isku magac baa ku qoran. Cafwaan Muuse baa kuu soo baxaya markaad geliso. Cafwaan Muuse baa kuu soo baxaya oo ay ka wadaan Cadnaan Muuse. Inay qoladii qoraysa magacu ku adkaaday iyo inuu kombiyuutarku boobay garan maayo, saasaa ku qoran. Marka labada telefoon anaa sitaa, magacaasaana igu qoran. Waxaan ku soo dari lahaa saaxiibayaal, qofkii raba inuu M-Pesa geliyana magacaasaa usoo baxaya. Qofkii raba inuu xawaalad igu soo diro, maadaama lacagta dee meel lala aadayo fogo, lacagta Kenya iska shaqeyna kaashku, qofkii xawaalad igu soo dirayana dee magacayga Yaasin Xaaji igu soo diri karaa, waan ka qaadan karaa xawaalad kasta idam Ilaahay. Dadka Soomaaliyeed ee xawaaladaha haysta ee xawaaladaha weyn ku yaalla waddankana, idam Ilaahay, kuwa si weyn ila shaqeeya baa jira, kuwa xitaa lacag siiyey baa jira. Mar gaara golaheedaan la sugaya baan ka warrami doonaa. Idinkuna saaxiib Ilaahay baa moogtahay weyna waaxide ha idin sharfo, dembigiina ha dhaafo, kawaalidkiina ha dhaafo, kurbadana Ilaahay annaga ducada noo soo diraysana ha noo aqbalo, waa naga faydo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan waa dheereeyey dadka war.
Igaraada mahadsan tahay. Qof walba oo walaalkeen Igara garab istaaga, culeys kasta oo haysta Allah ka dulqaado.
Aamiin Ilaahay.
Sadaqada wax walba u niyeysta Allah u rumeeyo. Haddii ahaan lahayd owlaad la-aan hayso, Allah siiyo owlaad baari ah. Haddii ahaan lahayd waalidkoo ka xanuunsan, Allah u caafiyo, cimri dheerna Allah u siiyo. Haddii ay ahaan lahayd Waalidiintiisa oo geeriyooday inuu sadaqadaasi u niyeystay, Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu u geeyo. Runtii walaalayaal, sadaqadu yaraan ma lahan. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaan sadaqada ay bixinayaan, ay dhahaan wax yar ayaa haysataa. Waxyaabo yaryar oo isku tagay ayaa qof dhan noloshiisa wax ka bedeli kara. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasallam sida uu noo sheegay, sadaqadu waxa ay baabi'isaa xumaanta, waxa ay qofka ka saartaa faqriga. Maalinta yowmulqiyaamo ee la qatan yahay ee la ooman yahay, qofka wejigiisa waxaa ka soo baxaya nuur iyo iftiin. Allaha naga dhigo kuwii mar walba waxa uu Alla siiyey sadaqaysta oo qofka markaasi u baahan ku sadaqaysta. Mar rabo muuqaalka walaalayaal inuu dheeraado. Hay walaal Cabdishukur, maxaa ku dari lahayd?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa sidaa ay walaalahay noo sheegeen. Waxa codsigeenna wuxuu yahay sida ugu dhaqsaha badan, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa idiin mahadnaqaynaa, waa idiin ducaynay. Ilaahay ducada ha noo wada aqbalo. Waxaan rajaynayaa in sidii aad noogu soo gurmateen, wax yar baa naga dhiman, inaad isku kaaya raacisaan, in aad nala ogaataan habba xaalkayagu meeshuu marayo, la ogaataan walaalle. Annaguna waxaan ahaanaynaa kuwo idiin soo gudbiya habba meesha wax marayaan, oo aana noqon kuwo iska aamusa, laakiin waxaan noqonaynaa kuwo habba meesha xaalkayagu marayo idiin soo gudbiya. Walaalayaal, waa kurbo culus, waa xaalkaad dareemi kartid, waa hooyadaayoo kale, waa walaashaayoo kale, waa ehelkaagii oo kale, sida aad uga damqan lahayd oo kale. Ilaahay wuxuu noo sheegay in ummaddiisu ay tahay hal jiir ay tahay, oo haddii ciddidaa lagaa qabto dadkoo dhan, jirkaagoo dhan ay sida aad u dareemaysa ciddida in lagaa hayo kale, muuminiintuna inay saasoo kale isku yihiin baa naloo sheegay. Annaguna sidaas waa idinka aragnay sidaa noola dabqateen. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa marka anoo hadalka ku rafanayn oo aan ay dareemaysaan laftiga iyo shucuurta iyo sida xaalka aan markaan, wallahi waan isbedelaa, sababtoo ah waa wax aniga i haysta weeye. Sidaasoo kale adinkuna tihiin. Marka walaalayaalo, wax yar baa noo haray, intaa yar isku kaaya raaciya. Allah idin sharfo. Taleefanadu waa kuwaa shaashada hoos idinkugu qoran, waa nambaradaas walaalkay wataa, asagaa gacantiisa ku wata. Waad la soo hadlaysaan, waad ku soo diraysaan. Xawaaladana magaca waa Igare Yaasiin Xaaji weeye. Waana mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Inta kale sheerta noogu dadaala ama u qaybiya meelaha kale oo dadka kale gaarsiiya. Laygta aad saad u saaraysaan dad badan baa noo arkaysa. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Akhyaare, Igare waa nin aad wada taqaanaan, waa nin aad majaajiladiisa ku qosli jirteen, idiin sheekeyn jiray. Sidoo kaleetana waxa uu ka hadli jiray sida loo caawiyo dadka masaakiinta ah ee wax loo taro. Waxa uu mar walba idiin soo gudbin jiray dadka masaakiinta sida u caawin lahaydeen iyo qofka dhiban. Maanta asaga ayaa dhiban. Qofta uu ka hadlayo ama laga hadlayana waa marwadiisa xalaasha ah. Waxa uu inoo sheegay inay fadhiisteen labada keliyood, sidoo kaleetana madaxa uu uga furmay dhiig. Wallaahi markaan arkay aad ayaan ugu murugooday. Runtii waa calool xanuun. Igare waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. Waa nin aan aada isku naqaano, aadna iskugu fiican nahay. Saaxiib, aniga murugta waan kula qaybsanayaa, dhibka waan kula qaybsanayaa. Ilaahay caafimaad waaro ha siiyo. Culayska iyo dhibka iyo jirada haysato Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahayow, addoontaadan adiga ayaa abuuray, adduunkaana adiga ayaa keenay. Maanta ayay kuu baahan tahay ee caafimaad ugu bedel dhibka haysto. Dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan inta fahmaysa luuqadda aan ku hadlayo, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay caawiyaan walaalkood Igare oo ay xaaskiisa aada iyo aada uga xanuunsan tahay, ayna dareemayso dhibaato aada u fara badan. Maanta ayuu idiin baahan yahay. Waad ogeydeen muuqaalo inta badan waxa uu soo sameyn jiray sida loo caawiyo masaakiinta. Waxa uu ka hadli jiray dadka dhiban ee xanuunka hayo. Maanta adiga ayuu idiin baahan yahay, wuxuuna rabaa in uu idin weydiisto garabkiina in aad caawisaan. Nambarada shaashada ku qoran ayaad wax walba oo aad awoodaan ugu hagaajin kartaan. Wallaahi maanta waxaan dareemayaa murugo aada u weyn. Markii aan muuqaalkan daawaday aad ayaan uga naxay. Baashi iyo Cabdishukri oo ayakana saaxiibadii ah ayaa ka soo duubay muuqaalkan uu kaga hadlayo dhibaatada jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad maanta caawisaan. Beri cid idinaga baahan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maanta adduunkana walaalo lagu yahay, adduunkan ayaa wax laiskugu taraa, adduunkan ayaa la isku caawiyaa. Marka inaad caawisaan oo aad waxaad tari kartaan aada u dartaan, inaad isku daydaan.
Ayaan iga codsanayaa dhammaantiinba. Waa arrin aada iyo aada u murugo leh, xilligan oo kaleetana laiskuma daawan karo uu dhibkan jiro. Marka khiyaarey, asxaabteyda ku xiran channelkayga Shaam Official, nin kastoo muuqaalkayga arkayo, waxaan maanta codsanayaa in la caawiyo Igare. Igare aad buu ugu baahan yahay. Maskaxda ayaa gabadha ugu furan dhiig, keliyihii waa ay fadhiisteen, murug ayuu dareemayaa. Ilinta iyo murugta iyo dhibkana waa la qaybsanayaa. Aan la wada qaybsanno maanta, garabkiisa istaagno, gabadhana aan u ducayno. Ducadiina waa laga maarmaan, jeebka inaad gacanta gelisaan waa laga maarmaan, inaad ku qabataanne waa wax aada loogu baahan yahay. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, waan iga codsanayaa inaad caawisaan. Muuqaalkan dadka badan gaarsiiya, qof walbaas dhihi kartaan wax ayuu u tali karaa ama uu caawin karaa. Muuqaalkanna ha la gaarsiiyo. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.